Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha guutada ciidanka militariga ee ka howlan komishanka qaranka ayaa waxay si wada jira kormeer ugu soo mareen goobaha kala duwan ee codbixinta. Waxaana goobahani ka warbixiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, barasaabka gobolka, wasiirka iyo taliyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa maanta goob ka mida goobaha degmada Gabiley, weliba magaalada Gabiley. Waa 31-kii Mey, waa maalintii ay dhacaysay doorashadu waddankao dhan, qarankao dhan ay ka dhacaysay. Ilaahay baa mahadle. Waxa maanta wax lala yaaba ah oo aad yaabaysaa markaad aragto dadku cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada aysa saaran.
Waxaanu joognaa caasimadda gobolka Gabiley oo ah degmada Gabiley, goob ka mida goobaha codayntu ka socoto. Maanta waa 31-kii Mey. Waxaa loo dareeray codayntii xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka isku sidkan. Waxay noogu bilaabantay nabadgelyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay nabadgelyo noogu dhammaato. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan nabadgelyadeeda iyo sugiddeeda iyo shacabkooda ilaalintooda intaba ilaa iyo 2 habeen gacanta ku hayey. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha ugu dhammeeyo guul iyo gobonnimo. Waxaan kalena halkan iyagana uga mahad celinayaa komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsami leh u wadaa hawshii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, iyagoo ah tiirka u dhexeeya ama hagayaasha doorashada qarankan ee dhacaysa. Waan leeyahay gobolkaanu joogno siiba waxay uga socotaa si qurux badan oo aan wax allaala wax dhiba ama dhibaatay ka dhicin.
Nabadgelyada Gabiley, degmada Gabiley, ilaa hadda wax dhibaataa kuma hayno. Dadku waxay u heelan yihiin inay codkooga dhiibtaan oo waajibka dastuuriga fuliyaan. Ilaa saaka waa kormeeraynay. Askarta shaqaynaysa, amniga sugaysa iyo dadka shacabkiiba wada shaqayn wanaagsan baa ka dhexaysa. Goob dhiilo laga soo sheegayna ma jirto. Waxuu hadalku ku soo ururayaa nabadgelyada guud ee gobolka Gabiley. Wax cabashayna ma jiraan, sidii la doonayay bay u socdaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaan Ilaahay waxba nagu keenin. Dadku way qiiraysan yihiin, way xamaadaysan yihiin. Wadaniyaddaa ka dhaba, inay xildhibaanadooda soo saaraan baa ka dhaba, in ciddii dhib wadda iyagu ay iska qabtaan baa ka dhaba. Badanka dadka shicibkaa baa nala shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloona halkan ka salaamayaa arrinta halkan wax weyn ka qaatay, muxuu ahaa, dhammaan saraakiisha halkan ka shaqaynaysa oo dhan si wacan ayay hagayaal u ahaa.
Laakiin si guud waxay ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo noqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaan reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga, inay doortaan cid ay rabaan. Maanta halkan taagannahay, murashax kasta oo taagani waxa weeye waa murashax qaran weeyi. Saddex xisbi qaran bay ka yimaadeen. Waynu gud codkii weynu maaragtay weynu ridno, codkii waynu samaynay. Mar dhowna kolley saacado kadib way xidhmaysaa. Intii Ilaahay soo qoray baana soo bixi doontaa. Marka dardaaran koowaad waxa weeye sidaa quruxda badan leeyahay maaragtay aynu ugu soo baxnay in hadhowna natiijada soo baxaysa aynu u qaadano, waayo marka hore waxaan ugu talagalnay in dadkaynu dooreenna ama ay soo baxaan ama ay soo bixi waayaan labadaba. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya guddiga doorashada. Waxaa iyaduna aad iyo aad in loo mahadnaqaa ciidamada amniga kala duwan oo gobolka si fiican uga hirgalay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.